Guddi ka kooban culimadiin, mas-uuliyiinta degmada Burco, madax dhaqameed, qurbajoogta dalka oo ka howlan dayactirka iyo daryeelidda xabaalaha magaalada Burco ayaa si guud fariin wadajir ah ugu diray bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku baaqay inay ka qayb qaataan daryeelka xabaalaha magaalada Burco. Xabaalahan oo lagu dul dhisay guryo, islamarkaana intooda badan la baloodhiyey oo dibna loo degay loona iibiyey, ayaa dareen gaar ah ku abuuray qaar ka mid a culimmada iyo waxgaradka gobolka Togdheer, waxayna bilaabeen olole lagu gurmadayo, iyagoo dowladduna gacan ku siinayso bannaynta dhammaan dhulka loo aqoonsado xabaalaha magaalada Burco.
Sidaa ogtihiin, xabaalaha Burco aad iyo aad iyo aad bay u dayacan yihiin. In yar yar baana iminka la dayactiray, wax yar. Xabaalaha If iyo Aakhiro la yidhaahdo iyo xabaalihii Burco ee hore ee qadiimka ahaa, labadaasaa maanta ugu geeri xun. Dhul baa laga dhigtay, muxuu ahay, kaadidii saxaradaa lagula dhuuntaa, waxyaabo kaloo xunxun baa la sheegaya oo lala galo. Maanta inta laba weji baa loogu talagalay: wejiga koowaad in la seeso, wejiga labaadna bulukeedka la raaciyo. Wejigii koowaad ee seeska wuxuu marayaa 700 oo mitir buu iminka ku dhowdhow yahay. Saaka 640 buu maraayey. Waxaan u soo jeedin lahayn dadweynaha islaamka ah iskuwaqaad in gacan laga geysto oo nalka caawiyo sidii mashruucaasi uu u dhammaystirmi lahaa.
Inaynu hagaajino sidaynu keenna kumeelgaarhkaaba u hagaajinayno, waa inaynu u hagaajinno wixii dayaca iyo wixii xumaana lagu iyo quruna iyo wixii wasakha iyo wixii baabi'ina. Waxa weeye in la ilaaliyo xurmada uu leeyahay qofka muslimkii markuu nool yahay buu leeyahay xurmada uu leeyahay, sida xadiiska nebigu sheegayo sala allahu calayhi wasalam: xurmatulmeyiti ka xayihi, isagoo nool buu la xurmo yahay. Marka waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam in la dhowro xuquuqda dadkaa dhintay iyo xabaalaha in la dhowro, lamana dhisan karo, laguma joogsan karo, lagumana fadhiisan karo. Waxa badan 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 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qubuurta ku saabsan oo xuquuqah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay.
Marka walaalayaal, waxay ka mid tahay isukaashiga, alla kacabsiga iyo samafalka laysu kaashanayo. Arrintaa xilha layska saaro, ha loo kaco. Baaraka allahu fiikum.
Akooma ayay akoomadii loo sameeyey Saad iyo Dahabshiilba way ku jirtaa. Iminkana 15-kii bishan lixaad ayaanu shaqadan bilownay. Dabadeedna dadka waxaanu maaragtay ku wargelinay in laba laba dollar la soo diro oo xabaalaha lagu soo caawiyo. Lacagtaasi waxay gaadhay iminka 15-ka casho 15,000 oo dollar. Waxaa baxay lacag ilaa 6,500 baa intaa shaqadii socotay seeskaasi ku baxay. Lacag 8,000 iyo dheeraadii way taallaa, tii horena way taallaa. Waxa weeyaan shidaal lagama isticmaalo, wax kale iska daaya lacagtaas. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka, siiba bulshada gobolka Togdheer, gudo iyo debedba, inay hawshaa ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan ka baraarujinayaa, ka cilaaminayaa maalinta ciidda inay jirto waraaqa la qaybin doono. Ilaa 50,000 oo kaadh baa la qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa goobaha ciidda. Waxaa ku qoran qof walowba $2 kaga qayb qaado. Marka maalintaas rag iyo dumar in lagu soo talagalo $2.
Walaalkaa iyo aabbaha iyo hooyadaaba ku aasan. Markii hore haddii maamulkii naga lumay, maanta maayar aynu haysanno inala joogoo yidhi waar aynu bilaabana xabaalaha inoo hagaajisanayno, ku soo shub walaal, xabaashii hooyadaa iyo aabbaha weeye, kusoo shub. Dadka qurbajooggan waxaan jecelahay jaaliyad kastaaba ina si gaar ah maanta waxaa loo ururinayaa waa awowga, waa aabbaha, waa hooyada. Aniga waxaan iga go'an hooyadii baa ku jirta inaan lagu dulkaajin oo lagu dul xaalin.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakarota, telefishinka madax bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.